Weli ma dhegaysatay heestii Beerlula iyo qisadeedii dhabta ahayd? Haddaba daawada, warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaaye. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Haadraawi, codkana waxaa lahaa Xasan Aadan Samatar. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qisadii heesta Beledweyne ee Beerlula uu alifay, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Haadraawi, waxaana ku luuqeeyey fanaankii Xasan Aadan Samatar. Waa sheeko la yaab leh oo runtii cajiib ah, waxaana afkiisa uu ka sheegay mar waraysi laga qaaday Allaha u naxariistay Abwaan Haadraawi, oo waxa uu yidhi: 1970kii waxaanu nimi magaalada Beledweyne oo waxaanu iskugu jirnay macallimiin iyo arday iyo koox muusiga tumanaysay, oo waxaanu wadnay barnaamijka Hanuunina oo laga waday gobollada dalka oo dhan waa Soomaaliya. Annagu waxaanu wadanay dugsiga sare ee Dhagax Tuur Secondary School. Ardaydiisa ragga meeshaa marayay ee aanu wada soconnay waxaa ka mid ah Xasan Sheikh Muumin, Salaad Maxamed, Maxamed Warsame, Cabdikariin Jiir iyo rag kale oo suugaanta ku caana. Gobolkaanu ku qornayn waxa uu ahaa Baydhabo Isco, weliba gobolka lanoo diray. Markaasoo barnaamijku ka soo qabanay Baydhaba ee aanu soo dhammaaday ayaana lu yidhi: waxaad soo martaan Beledweyne, iskoolkii loo diray muu tegine. Kabacdi Beledweyne ayaanu goor habeennimaha soo gallay kooxdayadii. Habeenkii waxaana la siiyey meelaanu seexannay. Halkii ayaanu seexannay, waagii ayaa baryey. Dadkii way wada tooseen, anigu weli maan toosin. Waan ka dambeeyey, waxaana igu yimi halkii aan hurday laba macallin oo Beledweyne wax ka dhiga oo aan isniqeynay. Waan israacnay, waxaana ay geeyeen maqaaxi ku taalla webiga Shabeelle, waana ka quraacday. Marka quraacdii dhammaystay ayay yidhaahdeen: ina mari, waxaanu ku soo tusaynaa buundada la yidhaahdo Liiqliiqato. Waa buundo yaroo ku taalla webiga, waxaanay ka samaysan tahay qoryo, waxaana mari kara dadka oo keliya, balse baabuurtu ma mari karto. Waxaanay ku xidhan tahay labada dacaal oo keliya. Markaad dul marayso way kula lulmaysaa. Waxa kale oo aad doonaysaa inaad aan ku soo tusno sekatariga aanu dhigno oo loo sii maro buundadan. Waanu israacnay. Buundadii markaan marayno ayaan kaga yara hakaday oo kaga hadhay, waxaana daawaday webiga hoostiisa. Dad badan ayaa ka dhaansanayay, xooluhu ayaa ka cabayay. Waa subax horoo cadeedu soo baxday. Webiga iyo hareerihiisu laba maalin labadu waana tallaabsanayaan buundadu, waxaanay taagan yihiin hoosteed. Dad badan ayaa buundada hoosteeda taagan oo ku sugaya, isla markaana xoolo ka waraabinaya. Markaan cabbaar yara daawaday webiga ayaan damcay inaan ka daagdego biriijka. Nimankii oo dacalka kala taagan ayaan arkay. Xoogaan u sii dhaqaaqay bay sidhi ee aan weli dhaqaaqin. Waxaan isha ku dhuftay inaan ka soo koraysa biriishka dhankaan uga soo dhaqaaqay. Amintu waa subax hore, waa ilaa 8dii subaxnimo. Inantu waxay leedahay timo dhaadheer oo furfuran, xagga dambena cadeedda ayaa timaha ka haysa. Xaggeeda ayaan u dhaqaaqay, ayaan socon kari waayey. Waxaana niyaddayda ku soo dhacay: tolow inantu ma la hadashaa oo hadal ma ku tidhaahdaa? Haddana waxaan is idhi: niyow, hablaha Soomaaliyeed waa taqaanaayoo iminkay ku caayaysaa, ma iska daysaa? Waxba ha ku odhane. Markaan intaas is yidhi ayay inantii soo gaadhayba, wayna qosashay. Markaan laba eray oo Carabiya ku idhi oo macnaheedu noqonayo waxa xumaanta ka nasahan Allihii ku abuuray, waxaana igu jawaabtay shukran. Intaas ka bacdi waxaanu isku weydaarsanay dhowr kelmadood. Allow ay iga burudu sarraysay oo hadal aan daayay aanan indhaha siin karayn.
Waanan isa soo raacnay. Hadalkiina dhex marayna. Inanta suu soconayay iyo siduu u dhacayna waa sidan. Inantii, "Magaalada miyaad ku cusub tahay?" ayay Hadraawi ku tidhi. Hadraawina wuxuu yidhi, "Haa, xalay ayaan imi." Inantii, "Ma qoladii barnaamijka hanuuninta waday ayaa tihiin?" Hadraawi, "Haa." Inantii, "Adigu kumaa tahay? Waan garanayaa Xasan iyo Shiikh iyo Salaad Maxamed Derbiye." Hadraawi, "Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi." Waqtigaas caan maan ahayn, laakiin waxay garatay naanaysteeda markaan magaca ugu raaciyey. Waxaana u soo gaadhnay gurigoodii oo ganjeel ahaa. Waanu galay, waxaana i soo qaaday kursi, waxaana i fadhiisisay geed weyn oo guriga hor yaalay. Sheekadiina dhex martay. Haddana inantii, "Waxaa jiray kollay shay weyn oo kugu alifay inaad subax cadceedda u soo baxdo." Hadraawi, "Waxaa jiray arrin ku kalifay inaan marka ku arkay ku hor istaago. Taariikhdu waa markii ugu horreysay aan meel bannaana inan maraysa isu hortaago. Marka aan tago waxaad dhegaysan doontaa Raadiyo Muqdisho," ayaan ku idhi. Inantii, "Waayahay," ayay igu tidhi. Waxaanay weydiisay intaan joogayo magaalada.